Geedkani waxa weeye madheedh. Madheedh carruurnimadeydii baa igu dambeysay, laakiin aad iyo aad buu u macaan yahay. Ninkan odagaa baa ka mid a ragga maanta halkan usoo madheedhka doontay. Adeer, bal ka warran haddaba halkan.
Mareerka horta waxa weeye waa khudradda ugu cajaa'ibsan. Xitaa dadka maaragtay da'da jilba xanuunka iyo xuruuqda iyo waxaana xanuunayaan.
Kaama la xaqiijiyo.
War miyaad sheekanaysaa si aan ku soo gaadhnay odayaasha?
Haya.
Ayagaaba sheegaya inuu xubnaha oo dhan ka dawo yahay. Yaa uu dhiigga cad ka dawo yahu soo kiciyo. Yaa markaa geedku geed la qiyaas wax yani lama koobi karayo. Iyaga oo liintii oo waatan oo iyadoo liintuna ka daran.
Hay Intani ma kugu filantay markaa intanaad guran?
Ma da wax se wuxuu ugu filan weday intan miyaad calooshba miyay qaadaysaa markaad afar bir cunto?
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay, mahadsani. Kuwa bislaaday markaa maxaa lagu garanayaa, Mawlido?
Wuu caddaadaa marka uu bislaado, wuu caddaadaa.
Waa sanoo kale miya?
Waa kuwa sidan oo kale amba waa kan saasuu caddaadaa, waa kaa caddaan.
Anuu markaa taan soo goostay malaa ma wada caddaan.
In yar baa tan u harsan, laakiin tanaan hadda hayo taasaa aad u cad. Ha, Maxmedow, rumaan soo qabo, rumaan bislaaday soo qabo.
Mawlido, markaa geedkan oo keliyay dee midho fara badan buu bixinayaa.
Mudho aad u badan buu bixiyaa. Runtii dee kan iminka doox Hargeysa oo kale ka bixi jiray dee wuxuu ahaa ku daadka iska soo raacay oo baxay, laakiin annagu waxaanu u beernaa ganacsi ahaan inay dadku ka ganacsadaan. Sidoo kalena dee Cabdisalaano ma jiraan sportskii badnaa iyo waxyaalihii orodkii badnaa ee odayaashu ay samayn jireenoo odayaashoo kale jilbaha wada xanuuno oo bahalkana waa dawadii jilbaha, ma ogtahay? Ha, marka aad bay odayaashu u isticmaalaan.
Aad iyo aad buu
Aad buuna u macaan yahay oo waa mid aad uga macaan.
Aniga beri anaan shuqul ku lahayn bay igu dambeysay.
Ha, marka waa mid aad weliba u macaan, waa noocyuu kale leeyahay, waa noocii ugu macaanaa noocani.
Imise geed baa ku yaallo markaa madheerka?
Waxaa ku yaala aduu ilaa dhowr iyo 20 baa ku yaala, dhowr iyo 20 geed baa ku yaala, laakiin nurseryga iyaga ilaa dhowr boqol baa ku jira oonu ugu talagalnay haddii uu dadku iibsanayaan. Geedaha yaryar baanu iibinaa, ay ka mid yihiin babaayadoo kala duwan, liimaha, cambiyowga, rumaanka, geed kastoo baxa waanu iibinaa isagoo ku jira bocow adigii soo arkay. Marka kan laftiisuna wuxuu ka mid yahay geedaha aanu aad u soo dhigno. Berigii hore cidna may beeran jirin, laakiin iminka marka mudhihiisa la dhadhamiyo qof walba wuxuu idhaa anaga gurigeygaan doonaya inaan ka beerto.
Aad baa loo beertaa. Laantan oo keliya markaad eegto, eeg inta dee midho ka baxaysa laantan oo keliya.
Weliba sidaa dabaysha iminka daadinaysa waqtiga bilaa dabaysha ah aad buu u baxaa. Mid kalena ku darso.
Iminkaan la helay soo maaha?
Ha, waka waka Haddaad leeshay.
Tan waa bislaatay. Haya.
Baratay, baratay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Midhaha kale iminka aad iyo aad loo ammaano xagga caafimaadka waxaa ka mid a rumaanka oo isaguna beertan aad uga baxa. Rumaankana imise geed baa ku yaalla, Mawlido?
Rumaankani aad buu u badan yahay, ilaa 300 oo geed baa ku yaala, waayo hudheel weyn baa beerta ku yaala. Waxaanuna haynaa makiinadii tuujinaysay, sidaa awgeed dadku aad bay sharaabkiisa u isticmaalaan. Markaas waanu beernay isaga, aad baanu u beernay.
Markaa sharaab ahaan baa loo miiraa?
Sharaab ahaan baa loo miidhaa, midho ahaan baa lagu iibsadaa intaba.
Dadka idinka iibsadaa ma dadka deegaankan unbaa mise ilaa waa laydinka yimaadaa Gebila iyo Arabsiyo iyo Hargeysa iyo?
Runtii dadka deegaanku aad buu noogu xidhan yahay oo marka horeba waa macaamiisheeda joogtada ah, laakiin waxaanu nahay meesha koowaad ee dalxiiska ah ee aad ka helaysid geedkii oo imika laguu soo jaray oo hadda laguu tuujiyey ood hadda cabasid, ma garato, geedkii laguu soo jaray oo lagu leeyahay mudhaha kee laguu tuujiyaa, intii geedkii lagu hoos keeno ayaa lagu odhanayaa kee laguu tuujiyaa.
Haya.
Sidoo kale hilibka waxaanu nahnaa kee laguu qalaa intaanu adhiga dhex geyno, oo waxaanu leenahay meeshii adhi naaxintii baanu leenahay, adhigiina waanu haynaa. Marka waa meesha keliya ee dadkeenu dalxiiska ay u yimaadaan, xaasaskaa noo yimaado oo ninku dee dadka shaqadu ay ku badan tahay sida uu u shaqaynayo maalin maalin buu soo kaxeeyaa reerka fasaxyada, neef yar baa dhac looga siiyaa, halkaa beertay ku dhex cunaan. Runtii waxaanu ku soo kordhinay dalka Wax badan oon hore uga jirin ayaanu kusoo
Dhinacan marka loo yaro dhaqaaqano, dee shinnidii baa halkaa iga muuqata.
Shinnidii baa halkan oo malabkii baa hadda loo soo guraya oo hadda loo tuujinaya, hadda loo dhiibaya ha.
Marka shinnidana de waxaad ii sheegtay malabka ay soo saarto inaad magaalooyinka kaleba geysaan.
Magaalooyinka waanu geynaa, beerta lafteeda waanu ku iibinaa, dhoofna waanu isku daynaa oo qolooyin Imaaraati aa nagu xidhan oo Imaaraadka geysta oonu u baakin garaynaa iyagana jira.
Dee aad iyo aad baa loo jeceliyey malabka dabiiciga.
Runtii aad baa loo jecel yahay, laakiin kani waxa kaga sii duwan yahay waxa beeran halkan oo kale inooga muuqda murongihii baa beeran, ilaa 10,000 oo geed baanu beernay. Rumaankii oo aad u badan baa jira. Waxa kaluu aad ugaga duwan yahay, dee mar walba ma garatay, waxay shinnidii heraysaa faraawil, markaa shinniyuhu nagama guuraan, inkastoo ay ma garatay ay beertu faraawil aad u badan leedahay oo marka uu faraawilku yaraadana aanu beerno faraawilada qaar.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.